Waxaynu ku jirnay oo iminka inoo soo afjarantay diiwaangelintii codbixiyayaasha oo komishanka doorashooyinka uu hagayey, xukuumadduna ka qayb gashay, axsaabta qarankuna ay ka qayb galeen. Waxaa inoo harsanaa markaa xilligii la muddaynayey doorashadii labada gole, golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Sida aynu ka wada warhayno ee uu qeexayo xeerka doorashada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa doorashada xeerkeeda iyo muddaynteeda, hadday diiwaangelinta tahay iyo hadday doorashada tahayba, hagaya komishanka doorashooyinka. Komishanka doorashooyinka waxay soo jeediyeen tala soo jeedintii iyagu waxay xaqa u lahaayeen goorta ay isleeyihiin waa ay dhacaysaa doorashada. Waxay ku soo muddeeyeen bisha May 31-keeda inay dhacdo doorashadii labada gole. Xusbiyada qaranka iyo madaxweynaha hadday arrintaa laga tashaday, waxay xusbiyada qaranku isla raaceen oo isla waafaqeen inay taageeraan si midaysan, inay u taageeraan doorashada tala soo jeedinta ay soo jeediyeen komishanka doorashooyinku. Waxaa kale oo ay soo jeedinayaan iyagoo midaysan, si qaran ahaan aynu midaysanno, dib u dhac dambena aanu inagu dhicin, bacdamaa ay guurtigu muddadeeda hore u kordhisay, inay iyaga xusbiyada iyo xukuumadduba ay si wada jir ah macal guurtiga ay ka wada howlgalaan si laysu waafajiyo muddadii hore guurtidu ay magacowday ee tilmaantay iyo muddada iminka ay komishinku soo jeediyeen, si ay doorashadeennu ugu dhacdo arrin aynu ka wada midaysannahay xusbiyada qaranka iyo xukuumadda iyo komishanka doorashooyinka. Intaasaanu maanta isku waafaqnay.
Martiqaad baanu ka helnay madaxweynaha si aanu arrintaa uga arrinsanno oo iswargelinno. Waa ogeydeenoo commissionku isagoo raacaya tilmaamihii xeerka doorashadu tilmaamay, maalintii bay cayimeen ay doorashada diyaarka waa inaan ku qabtaan oo 31-ka May ah. Waxaa kaloo jirta taariikh kaloo guurtidu qabatay oo ay golayaasha wakhtiga u kordhisay oo ay Novembar ilaa golahu inuu sii shaqeeyo ay cayimeen. Markaa maanta waxaan isugu nimi sidii labadaa taariikhood laysu waafajin lahaa. Maanta dadku doorashu diyaar u yahay. Hawl weyn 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 ayuu Ilaahay si fudud inoogu qabsoontay oo meelo aan la filayn inay diiwaangelintu gaadho ayaa dadku si niyad wanaaga oo uga shaqeeyeen, uga diiwaan gashadeen. Marka waxaa taagan maanta mawjad baa taagan dadku doorasho doonayo. Marka waxaanu goosannay annagoo saddexdii xisbiya inaanu horta si rasmi u taageerno oo ayidno maalinta ay guurtidu maalintaa qabatay commissionku qabtay 31-ka May, aanu bogaadino hawshaa. Waxaa kaloonu go'aansannay inaanu guurtidana ka codsanno, iyagoo oo eegaya xamaasadda maanta jirta iyo caalamkii isha inagu haya, waxaanu go'aansannay guurtida inaynu ka dalbanno oo aanu ka codsanno inay iswaafajiyaan maalinta ay cayimeen iyo maalintaa commissionku qabtay, oo iyaguna ay nala qaataan oo ay ka howlgalaan. Sidaasaanu iyagana ka rajaynaynaa, maadaama maanta dadku aanu diyaar u ahayn doorashadu inay dib inooga dhacdo mar kale. Meel wanaagsanna la soo gaadhsiiyey. Cid alliyaala ciddii ka shaqaysay, hadday commissionka tahay, hadday xukuumadda tahay, hadday axsaabta qaranka tahay, hadday odayaasha dhaqanka tahay, cid alliyaala ciddii gacan ka geysatay diiwaangelintaana aad iyo aad baanu u bogaadinaynaa. Guurtidana waxaanu ka rajaynaynaa Ilaahay idankii, iyadoo shirguddoonnadii joogaan, annaga iyo saddexda xisbi iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, inaanu kala shaqayno sidii laysu waafajin lahaa labada taariikh.
Waxaa runtii iyadoo kale sidoo kale waxaa runtii farxad leh in maanta halkii saddexdii xisbi iyo madaxweynihii halkan ay ku kulmeen. Sidoo kalena komishinka doorashooyinka qaranka ay maalintii shalay ahayd ay cayimeen maalinta doorashooyinka Somaliland ee wakiilada iyo deegaanka ay u qoondeeyey inay qabsanto ah 31-ka May.
Markaa sida ay odayaasha igu horreeyey bay sheegeen, shirkan saakahan ka dhacay dood dheer iyo waxaan isla lafagurnay sidii aynu 31-ka May, haddii ala idhaahdo, inakoo gacmaha is haysanna, shacbi iyo xisbi iyo commissionba, aynu runtii doorashadaasi noogu qabsoomi lahayd. Waxaan kalen ognahay dalkan labadii sane ugu saddexdii sane ugu dambeysay, labadii sane barkii ugu dambeysay, khilaafka inaga taagnaa doorashada oo xanaf badan iyo runtii dee murug badan runtii ka taagneed oo u dhexaysay xisbiyada. Halkan maanta aynu soo gaadhnayna waa meeshii ugu dambeysay ee runtii muxuu ahaaye ay maanta ku suurtogeli lahayd inay doorashadaasi qabsoonto. Marka inakoo dhinac iyadoo dhinac badan laga eegay, iyadoo laga eegay maanta xaaladda dal ku jiro, iyadoo laga eegay xaaladda gees ku jirto, inay maanta Somaliland iyadoo isku tashato ay doorashadii laba doorasho isku sidkan, haddii ala idhaahdo, ay qabsoon, ay muxuu ahaaye ay inoo qorshaysan tahay inay 31-ka May dhacdo. Runtii dee waa wax guul weyn oo shacbiga reer Somaliland runtii maanta wax lagu farxaa. Marka anaku xisbi ahaan commissionka waa bogaadeynaynaa hawsha ay qaranay ka soo baxeen iyo dee shaqadoodii ay ogman inay maalinta date-ka cayimaan, iyaguna waan ku bogaadeynaynaa. Shacbiga reer Somaliland waa bogaadeynaynaa sida fiicneed ee diiwaangelinta uga qayb qaateen. Xisbiyada laftigooda wada shaqayn guud iyo runtii khilaafka oo meesha ka baxay oo wadajirka iyagoo ku shaqaynaya, iyaguna runtii iyaguna way ku mahadsan yihiin. Maanta waxay noo taalla un stageka ugu dambeysay sidii aan uga bixi lahayn, oo ah in la iswaafajiyo 31-ka May ee commissionku uu cayimay iyo muddo xileedkii golaha wakiilada oo keliya ay u sameeyeen guurtidu, muxuu ahaye, ay u sameeyeen in 28-ka November, muxuu ahaye, ay xilkoodu yahay. Marka runtii waa last stagekii. Waa runtii maanta shacbiguna waa u diyaar, qarankuna waa u diyaar. Halkana waxaan ambiil uga diraynaa golaha guurtida, iyadoo ay eegayaan duruufta maanta dalku ku sugan yahay, iyagoo eegayaan magaranaysa xaaladda guud ee Somaliland maanta siday ugu aloosan tahay shacbi iyo dowlad iyo xisbiyaba inay doorashadaasi qabsoonto, inay markaa iyaguna runtii datekaas oo keliya ay iswaafajiyaan. Marka dee shirki jiraadna wuxuu daarnaa inaan commissionkana bogaadino, guurtidana muxuu ahay ambiilkaa u dirno. Insha Allah iyagana waxaan ka rajaynaynaa inay shacbiga u hiiliyaan oo maanta doorashadaas muddo dhaaftay ee khilaafkii uu soo taagnaa runtii iyaguna ay tixgeliyaan. Waxaan qabaa taariikhda waa markii labaad ee axsaabta Somaliland intay jirto sidan oo kale maca commissionku inay dates la qaataan doorasho ay muxuu ahay ku wada midaysan yihiin. Wadeegooda 2008-dii markii khilaaf xisbiyadii jireen, waa tii six point agreement ay muxuu ahay international community waagaa ay nagu dhexdhexaadiyeen, markaa laisla wada waafaqay. Maantana xisbiyadii oo aan muran ka dhex taagneen oo mid ah, shacabkii oo mid ah, muxuu ahaaye, musharaxiintii u tartamaysa golayaasha oo iyaguna runtii dee iyaguna diyaar ah iyo ummaddii oo wada mid ah ayaa runtii maanta iyaduna meesha taagan oo runtii ismowqif wada midaysan wada qaatay. Marka guurtiidana runtii iyagana waxaan rajaynaynaa iyaguna in sidaasoo kale iyaguna ay mowqifka xisbiyada iyaguna ay qaataan iyo commissionku ay keeneen oo markaa datekaas runtii ay iyaguna iswaafajiyaan. Shirka jiraadna intaasuu ku saabsanaa saxaafadda.